Karo markaan ootinteeda iyo xanuunkeyga iyo waxaan dareemaya markaan idinla imaado, maxaa iga bedeli kartiin? Waxne waa idin xanuunjiye qaato, aan caloosha ka wada horiyo, aan caloosha ka wada xumey. Maxaan qaatay? Adi xataa yani waa ku waaninaa qof bini aadan inaadan u cabaadin, qof bini aadan inaadan u calaacanin, qof bini aadan inaadan xanuunka aad dareemaysa aadan u sheeganin. Wallaahi ana qof ma u sheegto, been ma idin sheegaya. Wax kastoon dareemayo qof ma u sheegto. Dadkay waa la qoslaa, asxaabta cid wax iga daranta male, walaa guriga wax joogo, walaa kuwa asxaabta isna la. Anoo gudahayga gubanooyo oo marmar xiiso too much ii qabnaya hooyadii, xiiso too much. Marmar waxaa rabaa inaan u sheego, marmar waxaa u baahanaya bas inaan maqla inay ii duceyso. Cariiri iyo waxaas markaa dareemo, markii aan waayo xanuunan dareemaa. Asxaabteeda noola sheekeysanaya ma dareensiiyey inaan xanuun gudaha ka dareemo. Waa la qoslaa, waqtiga kan ugu quruxda badanaa la qaataa. Asxaabteeda waqtiyada waqtiga ugu quruxda badanaa la qaataa, waa la sheekeystaa, waa la qoslaa. Anoo faraxsan iko faraxsan aan kala daminaa koolka. Guriga saanaa joogto, maazimaa joogo, uma geeyo wax alxumo iyo ma tuso inaa aan saa dareemayo. Waxaas ma tuso, qosol iyo farxadaa tusaa. Hadhow markaan sariirteeda imaado, aan rabo inaan jiifto, wixii aan dareemayo dhan meeshaas ku bixiyaa, waa iska ooyaa, Ilaaha u noqdaa, waa iska duceystaa. Waxaa dhaha: "Ilaahay cafi, bini aadanaha daciifa ahay, mise celin kariya hooyada u xiis waa u baahanahay." Walaalkay aabbahay ma soo xasuusta, been idin sheegayay. Laakiin hooyaday yani gabar meel dhalan, aan hal gabar kaligeeda ahay. Waxay ii ahayd walaal, waxay ii ahayd hooyo, waxay ii ahayd saaxiib, like saaxiib camal ahayn. Aniyadoo wiil iyo waalid oo kala gambanayo ma isku ahayn, sida laba qof saaxiiba camal oo hadiyadaha isku keenayo, kaftamaayo, sheekeysanayo, isdhibaayo, isdagaalayo, heshiinayo, oo like waxaa ahayn laba gabdho isla dhashtay, ma aragteen, oo yani gabar curad iyo walaasheed ka yar camal ahayn. Haddana ana iyadii soo korsatay ilaa iyo 13 sano. 13 sano wixii ka dambeeyay hooyadii u wareegsaday. Fa iyadii hooyadii dhashaa soo korsatay. Fa waxaa ku nooleen nolol aan cariiri lahayn, nolol qurux badan, laba gabdho walaalo camal ee asxaab camal ee. Hooyadii wax ma qarsan jirin, like wax walba oo sheegan jiray, way weydiin jirtay, waa sheekeysan jirnay, waa wada kaftami jirnay, waa isdagaali jirnay, waa heshiin jirnay. Like nolol qurux badan oo tiro badanaa soo marnay, badan badan badan. Aabahey lama soo marin noloshaas, hooyadii walaalkey lama soo marin intaas, hooyadii lasoo maray. Ciid miilaadka markaa la gaaro, dhalashadeeda, ciidii markaa la gaaro, soonkii markaa la gaaro, munaasabaadka markaa la gaaro, dhalashada cunugeyga markaa la gaaro. Hadda cunugeyga adduunka ugu jecel yahay, adduunka soo u jooga, marmar u xiisaas xataa ooya. Like nolol qurux badan, noloshaas dhan markaan tago, aan soo xasuusto, cariiri markaan dareemo, haddaan kala dheerna waa wici jiray, way ii duceyn jirtay. Marka ii duceyso raaxaa dareemi jiray. Marka u baahdo inaa ii duceyso kaleente, marmar waxaa dareemi jiray like waxa ula dhaqmi jiray sida inaan cunuga aan dhala camal inay tahay, gabadheedii oo kaleente inay tahay. Laakiin ma isku ahayn gabadhii hooyadeed. Mar iidaa gabadheeda ahayd, mar anaa gabadheeda ahay, mar asxaaba ahayn, mar walaala ahayn. Fa waxaasna markaa weysad, haddana gabar kula dhalatay aasan joogin, oo gabar kula dhalatay ama kaa weyn ama kaa yar aadan haysanin, hooyadaa waxaasna ku ahayd ee kaa tagto, xanuun waaye. Fa busteyga hoosgalaa, waa iska ooyaa. Markaa ootinteeda dhammaysto, waxaa dhaha: "Ilaayo, bini aadan ahay, waa daciifa, igaraal noqo. Ilaahu iimaankayga iyo adkee, Ilaahu waalidkayga u naxariiso." Waa iska sexdaa. Fa markaa saas u aruuriyo, u aruuriyo, u aruuriyo, u aruuriyo, bilooshi markaa la gaaro, waxaa u baahanahay qof aan xabadkiisa ku ooyo, qof laabta saas ii geliyo bas. Afkaa furanaa, saan iyo maazim isu ag fadhiisanayaan, afkaa furanaa, waa ooynaa. Marka ootinteeda dhammaysto, way isku kee bedelaya. Mar maazim ay gelinaya, mar saan ay gelinayso. Falaad markay geliyaan oo ii dedejiyaan, cunugeyga soo hadlaya haddaa aragtiin, markaa ooynaya, soo ii sasabaayo. Laakiin maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahayow adoo kugu xamdina, adoo kugu sukrinaa, Ilaah adaa cunugaan siiyey iyo xafid saanna wehel adduunya ii tahay, family ii tahay, hooyo ii tahay, aaba ii tahay, walaal ii tahay, wax kasta ii tahay, laakiin still waxbaa iga maqan. Fa marna maazima laabta ii gelinayo isa sabaa, marna ida laabta ii gelinayso isa sabee. Khalaas, saasoo waa miirsana, wejigeyga dhan soo barara. Maalintaas ruruna u oonaa, ilaa maalmaha kale waa la dhudhuumana. Maan waxas dha amay kugu arkaan, amay ku maqlaan, naqaska isku celinaa. Fa raaxa ma ku oonayo mahano, like anoo caburana oonaa maalinka. Laakiin rabo labadooda inaan ku hor ooyo, afkan furanaa, wabaa dariska hadaa liiga maqlin boy. Fa markay isa sabaan, khalaas, wejiga nyaanyo camal noqon, muufo oo la qasto camal, khamiir loo daro camal, waa iska fuura, iska barara, waa irtaaxay. 2 bilood kale, 3 bilood kale, 4 bilood kale halaasoo kusii noolaana. Haddana markay ootinayso qabato, xiise ay qabto, waa isku caburina. Fa adiga i daawanayo, haddaa jirto xaalad adag kusoo maray, qof bini aadan u dacwooni. Bini aadan wax maku taraa wallaahi.
Like cabaadka badan waa laisku nacaa, ma lagu aaminayabo. Like hadda waxaa laga yaabaa dadeeba macquul la noqonaynin, banaagtan weyn oo 34 sano jirto oo hooyad u oonayso, dadeeb macquul la noqonaynin aba aaminaynin hadda taasaa hubaan. Laakiin I don't give a shit. Anaa og hooyaday waxay ahayd. Dadka aan aaminaynin waxaa waa dad aan qiimaha waalidka aqoonin, qiimaha walaaltinimada aqoonin la dhihi karaa. Fa qof bini aadan ha ugeenna xanuunka. Xanuun dareen, iska ooy, iska tirtiro. Maalinkaa rabtid inaa hab lagu siiyo oo qof inta laabta kugu qabta aa rabtid, qofka ugu habboon raadso, adoon oo aan ducooneynin oo u sheeganaynin oo la cabaadayn, calaacalayn maaragtay. Afka furo, ooy, laabtaa laguu qabto. Marka hag lagu siiyo, laguma jiiji oo tintaada dhamaysatid, magaalka ka tirtiro, istaag, ka qabayso ama wejiga ka dhaqo ama ka labiso, ka mishaax. Laakiin qof inaa u calaacashid aad xanuunkaas ahay, xanuun noocaasa dareemaya, waxaasa dareemaya, xiisahaas ahay, kana ahay, saana ahay, wax ma kusoo kordhinayso wallahi, wax ma kusoo kordhinayso. أبكي وأطلب عشاء. بكيت أصلا شوية، بكيت، ما شفتيني؟ لازم أطلب عشاء، بس مو جيعانة، سويت رز الحمد لله. Fa waxaa idin leeyahay bas Ilaahay le maaragtay gacmaha u horsado, adaa oonaysin Ilaahay le ku hor ooyo, Ilaahay le ka codsada iimaanka inuu idin adkeeyo, inuu qalbiga idin dejiyo, inuu iimaanka idin sugo. Bas that's it. أنا أحب أكل اللحوم كل شوي، كل شيء في حياتي وبدون من أنف في كل مكان التحدث في حياتي. ما فهمت هذا قاعد يشير يترجم من الجوجل ولا إيش؟ سارة أبايو intaad yartahay wiilka walaal u yeel please, aad adduunka ku ciidlooday. Wiilka aabihiisa oo shaqeynooyey makiinada aabihiisa, makiinadeeda dansan tahay, makiinada aabihiisa daaran. Laba gabdhaa la dhashteen cunugeyga, askeligiis ma ahan. Waan kugu daydaa abaayo, saasaa kaa rabaa, igu dayo. Fariid saara fi ciyaal umatashaad tadawr. أبا الله ku xifdiya adiga maazim yar, aamiin yaa rab. Maasha Allah baa macaanto. Role modelna idin ahaadaa rabaa. Ani maribina meel anoo dhadhareeraya aragtiin. Inaa waxaa rabaa naag adag ina ahayd, inaa idin muujiysa idinka dad adag ku ahaatiin. Ilaa bini aadan aad daciifin ma lahan, laakiin markay aragtid qof walaal ku dhiirigelinayo, kuu push gareynayo waxyaabaha saxan iyo waxyaabaha ku wanaagsan, markay aragtid waxa ahayd xataa dib aa aga deganay ama waxaa noqon rabtay ama ma fahmayo hadalkan. Insha Allah sida saxan inaa u sheego Allah kasoo. جيب عيال، ليش اجيب عيال؟ ليش تبوني اجيب عيال؟ Marna ooy, marna qosol, maasha Allah. Yes, adduunkaas ku dhisan wallahi. Caawa ilmo ig timaad. Saara, Ilaahay ha ku xafido, aamiin yaa rab. Ma jecla inaa idinka ilmeysiiyo, ma jecla inaa idinka oosiiyo, laakiin markaa ciishoodo, laakiin maskiintooda waxaa iska ahay daciifta oo iska ooneyso aad iyo aad. Laakiin waxaa jecla inta badan inaa idin tusinaan ahay naag adag, saa idinkana u noqotiin dad adag, saa u noqonin dad daciif eh oo dadku oonayo oo la dhibsanayo oo like baahi badan iyo bukaan badan waa laisku nacaalay. Fa markaa oosid bukaankay kamid tahay moo dadka jareerta ii diidanna ii fasaxa waa idin darantiini jareer weynaaye. Meeqa iga daba socoteen? Saara baa qabiilkaaga noo sheeg, Saara baa qabiilkaaga noo sheeg. Maanta markaa idin sheegin waa ii diidaysiin. Adduunyada Ilahay haddana waxaa ka dhintaa ani cunugeyga inuu uqdad uqdad iyo waxaas oo waxyaabo qaldan qaldan inuu arka ma jecli. Hadduu arko hooyadiisoo daciif eh oo ooneyso, waxaa laga yaabaa inuu isciilkaambiyo, inuu ciishoodo, inuu waxyaabo ku fikiro, fikir fikir inuu galo, hooyadaa maxaa ka maqan, hooyadaa maxaa ka naaqasan, hooyadaa maxaa ku dhacay, inuu soo dhaho. Haddana aad uu ii jeceliya cunugeyga, maasha Allah. Yani aabihiis iyo anaa ii jeceliya markaa runta laga hadlo. Hooyadaa aabaha daraadid hooyadii ku dhahaa, inkastoo aabihiis waxba ka gasaroono, aaba boqor oo dhalay, wallaahi alcadiim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cumar dheer iyo caafimaad Allah siiyo, meeshiis Allah ku xafido. Waxba kama gasaro aabanimo, wax walba cunugiisa u baahdo, wax walba hil iyo hoo garab taagan yahay. Saas ay hadaa weydiisana dheed hooyada aabaha, wuxuu ku leeyahay hooyadii.
Fa waxaa jeclahay cunugeyga inuu arko hooyo adag inay dhashay oo adduunyada jijibin karto, wax walba qaban karto, wax kasta sameyn karto, oon daciif ahayn. Halkaas mara afka furnayo arkaa bilooshinna waay, halkaas marna u baahanaya inuu laabtiisa igeliyo. Abaayo, adi inaad walaal u dhashaa fiican bes. January aan xaroona intay dhammaanin bes. Halow, nin ilmo iga dhalaya haddoo meeshaan joogo, fartaa soo taago. Ma sugi kari kuncili ani. Waxaa isbalaminay 2030-ka, 2030-ka ma sugi kari. Walaal qaali, haddee jiraan nin ilmo inaa u dhala rabo, fartaa soo taago. Ani ana la iga dheh, ana faceenag inta ila soo orday anikuyi weerasho iska dhig. Maxaa laakiin daradaada Ceedurus maxaa aaway? Ceedurus ma soo dhawo. Ilmo dhalmaydhiinaad idinka. Nin waxaa rabaa hadda adreskayga aa u diro, hadda imaada. Halow, idinka aa igu dhahay ilmo dhal. Walaalkay isla caaw available ma yahay? Naag af weyn ilmo ka dhal ah ee ilmo af waaweyn lama ku dhalasho, taas ma weyn eh. Kunciil adina kunciila walaalka eh miya? Bak, waa lidin soo dirsaday, sister. Wallaahi, wallahi, kunciilka naagaa dhan way wataan oo saaxiibada aan nahay. Walaalkay abista jirtaad miya? Kunciil waaye hadda walaalkaaga waa dumaashada ma saacaan laga bilaabo. Naag ii iibi, sug, anaa nin soo iibsanayay. Naagii aan walaaley ahaayeen bahalaal iiga baxooyaan be. Lacag la-aan miya? Haa walaal, lacag la-aan waaye. Ilmo lee rabaa inaa naga dhishid. Ana kaman axabukum. Ilmo lee rabaa bes inaa iga dhishiin. Maazim walaal ha loo keenaa leh. Naag ii iibi hadda adinaa ku iibinaya, anaa ku iibina. Ani awoobe ayeeyaa u ah kunciil. Oh, weji mali waa maseera ani. Wallahi, wallahi, 90-ka marka ani nin keena asaa wadatiin, 90-ka cunuga keena, cunugaa wadatiin. Halow, maxaa khaldan? Haddana wixii nin aan hore u wato dhan wax wata ma arkin. Ninkan kunciil idinkna waa wada wadatiin, mana taqaaniin. Subxaan Allah, waa nin Ilaahay wato. Laakiin 2030-kan ku heshiin ani as aroos. Kundhaanaya miseerin jah saara fani. Waqti danbaa soo ogaatay inaa fani ah. Ma naga soo daahino. Saaxiibteeda xaraarad camal iyo haas maanta mees maqlaanay iyada. Waa yaaba caawo shan qoraalaa yaalo jah. Maxay fiirsanaysaa? Sug, bocda ay soo dubtaan dhegeyste. Marqaankeyga waa tan. Ani adigoo ku wataa car idhig. Anaa dadaansanaa. Saaxiibtaa mise saaxiibka? Saaxiibtii, saaxiibtii, saaxiibkay waqti walba is maqalnaa. Saaxiibtay maalintii hal mar is maqalnaa ama duhuradii. Marmar waxaa is maqalnaa markaa hurdada kasoo kaco iyo habeenkii markaas sii seexanayo. Markii aan ismaqalno, markaa intaan iyadii aan isku waqti mini mahano, iyadii markaas jiifanayso aa is maqalnaa. Ani waa soo jeedaa, waxaa ka dambeynaa 3 saacadood, 4 saacadood aa ka dambeynaa. Fa Marmar maalintii hal mar asmaqalnaa, maalintii hal marmar laba mar asmaqalnaa, laakiin saaxiibkeyga waqti walba asmaqalnaa. Maano kaas waqti ma lahan macaanto hee. Aniga aad baarak Allah saf soo wada gala. Aniba waa idin jeclay. Saacadaan soo jeedaa 7 saac bare u tahay qumayo miya iyada? Magaalka maagseexad shuubaya maxaa kusoo jeediyey? Saaxiibtaada saxda ee Ruru miyaa? Saaxiibadee dhow way saxan yihiin. Ani saaxiibba waxaa leeyahay waa tirinaa sugayaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, ilaah aan wax ka tegin, toddobo. Kuwa qaaska ee ah aas wacwacno, aas maqalno, toddoba waay. Way badan yihiin, tiraday ka badan yihiin, laakiin hadda kuwa dambe ah hadda ismaqalno toddoba waay. سارة، لو خيروك إنه يرجع الزمن ورا، إيش يكون اختياراتك؟ اختياراتك يا حب حياتي. كيف يعني اختياراتي يا حب حياتي؟ ما فهمت. شو هو مجدين 28 waxay soo diraysaa, fiiriya, 28، 28 saaray soo qori rabtaa. Hee, markaa dhaho fiiriya, aan markaa iyadu wax ay soo dirto suga. Naayaa aan u qoray hee ee dhahda mujidin diifka aa u diray. Saara, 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 saara isoo qoraysaa, maka jawaabaani. لا، كل اللي عشته في حياتي ما في ولا شيء أنا ندمانة عليه، بالعكس فرحانة فيه كل اللي مريت فيهم، لأنه عشت لحظتها وكنت مبسوطة فيها وفرحانة فيها. إذا ما زبطت ما زبطت، واللي زبط زبط الحمد لله ومشى، وإذا ما اللي ما زبط وما مشى نعمة الله الحمد لله، يعني قدر، قضاء الله وقدر، فاهمة؟ في مرة ندمت بعلاقة، بعدين قلت ليش أندم، فاهمة؟ يعني سألت، تكلمت بيني وبين نفسي، قلت ليش أندم؟ ما يستاهل، يعني عشت لحظتها، يعني ليش آخذ الأشياء السيئة وأقعد فيها ندمانة عشان ما أعيش إنه باكتئاب، فاهمة؟ خليني آخذ الأشياء الحلوة اللي عشت فيها اللحظة اللي كنت مبسوطة فيها، اللي كنت فرحانة فيها. خليني آخذ الإيجابيات وأترك السلبيات وخلاص. يعني عشت لحظتها، فاهمة؟ خلاص انتهى وراح، ما يستاهل أندم عليه، فهمتي؟ لأنه الندم مرض ترى والله. Shalayga waxaa waaye xanuun, waa xanuun, ma fiicno. Waa idinkaga waanina idinka dhan. ترضي أن أكون أمك؟ عيوني أنت أجمل أم، أنت أجمل أم، كل أمهات الصوماليين أمي. Shalayga xanuun waaye, mar walba oo idinkaga waanina. Waxa oo haddii la dhihi lahaa haddii zaman gadaal loo celiyo mar labaad aa ku celin lahayd inaa aa samaysid, maxay tahay? Inaa Maazim dhalo mar labaad iyo mar tobanaad iyo mar boqolaad iyo mar kumanaan. Haddii zaman gadaal loo celiyo lii dhaho maku ceshanayey, waxaan ku maxaa ku ceshanaya haddii lii dhaho, waxaa ku ceshanaya inaa Maazim dhalo. حبيبي أنا، عيوناتي انتو، عيوناتي وقلباتي وقلب قلب وين وين غايب علي يومين. آمين يا رب. Cunugeyga aan iska dhaldhali lahay, waa ku ceshan lahay, waa ku ceshan lahay. Zamanka markiina loo celiyo waa dhali lahay, waana la celin lahaa, waa dhali lahay, waana la celin lahaa, waa dhali lahay.
أنا حامل بنت اسمها على اسمك إن شاء الله حبيبي، أنا تولدين بالسلامة يا رب. أنت تستاهل كل خير حبيبي. أنا مكلال ما تكت إلها kaaga dhigo. Naag iyo iibi, naag maa qiimaheeda goosaa kalbiyo, naag iyo iibi kulaha.
Waa hadda seexarabi anoo teleefonka xirxiraya qoraalka ay arkay.